Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Bacda salaan, barnaamijkeena caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika waxa aan guud ahaan uga hadlaynaa xaaladda cusub ay Soomaaliya gashay, marxaladda cusub ee uu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya geliyey iyo kelitalisnimada cusub ee Xasan Sheekh uu la dhex fadhiyo dalka, caasimadiisii iyo madaxtooyadiisii. Sidaan ka wada warqabno, shirkii labada maalmood socday ee ku fashilmay in uu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo wax heshiis lagu wada yahay oo aana loo dhammayn, shir aan loo dhammayn buu ahaa marka hore, shir ay ka maqan yihiin maamuladii ugu muhiimsanaa ee ay Puntland ka mid tahay. Waxaa kaloo shirka ka maqan beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta dega ee Jareer Weyne ka mid yahay. Waxaa ka maqan Dir baa ka maqan. Shirka looma dhammayn mana miisaanayn. Sidaa daraaddeed shirkaas wax kastoo ka soo baxa waa fashilmay, mana aha wax Soomaali ay isku raacsan tahay. Marka laga yimaado taas, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u badheedhay inta ummadda Soomaaliyeed caqligooda inuu ku ciyaaro oo uu dalkii ka dhigo hal xisbi oo hal deegaan doorasho ah, oo dhammaan maamuladii isaga hoos imanayay ee uu ka saxiixay shalayta shirka inay kulligood wada noqdaan halkaa xisbi. Waan la soconnaa dhibaatada uu Xasan ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shirka kala qayb galay, iyagoo mid walba ka cararaya inuu dhibaato u geysto inay wax iska saxsaxeexeen. Waan la soconnaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaan lagu heshiinin shirkaas oo xisbi hal xisbi in la noqdo micnaheedu ay tahay dalka oo dhan inayna doorasho ka dhacaynin ee ay iscaleemo saar ka dhacayo, waayo xisbiga nin kasta magaaladuu joogaa lagu caleemo saaraya wey. Xasanna waa la caleemo saaran yahay. Marka arrinkaas arrin soconaya oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya inuu ahayn madaxweynaha Soomaaliya waa la socdaa, waktiga unbuu iska luminaya. Waxaa shirka ka soo baxay 10 qodob. 10-ka qodob ee shirkaa ka soo baxay, afar qodob horta iyagu waa isku wada mid oo doorashadii bay ka hadlayaan, laakiin labada qodob ee midna uu ka hadlayo Khaatumo, midna uu Jubbaland ka hadlayo, labadaa qodob labadaba waa lagu khiyaamay nimankii heshiiska saxeexay. Qodobka Khaatumo waa la khiyaamay. Xasan Sheekh Maxamuud raalli kuma aha inuu Khaatumo u aqoonsado maamul goboleed Soomaaliyeed oo shuruudihii buuxiyey inuu yahay. Wuxuuna ku xidhay laba shay oo ah shirweyne in lagu ansixiyo iyo in dastuurka la waafajiyo. Labadaba lagu heshiin maayo. Shirweynaha haddii Soomaali isu timaado waa la diidayaa, sababtoo ah dee reer walba oo Soomaaliyeed maamul goboleed bay rabaan. Haddii dastuurka hala waafajiyo la yidhaahdana, dee hal magaalo oo gobolka Sool barigiisa ah ma buuxinayso shuruuddii dastuurka uu ku qoray. Sidaa daraaddeed Xasan waa khiyaameeyey Firdhiye, waa khiyaameeyey. Marka aynu ka hadalno qodobka xisbiga, inuu hal xisbi noqdo dhammaan dalka oo dhan oo aan mucaarad meeluu ka soo galo waddanka aanu helin, oo xisbigaasi noqdo xisbiga keliya ee loo codeeyo magaalo kasta, oo toddobadii qof ee meesha isugu yimi ay toddobaduba noqdaan dad xisbigaas u ololeeya.
Micnaheedu waxa weeye Soomaalida kale wax xuquuqa male, dalkuna halkaa xisbi buu noqonayaa. Toddobada ninna waa iscaleema saarayaan, inta la shaqaysatana boosaskooday sii haysanayaan wey micnaheedu. Taasina Soomaali uma cuntato. Shirkaas xisbigaasuna saasuu ku fashilmay, oo waxaaba laysku qabsaday xilalkii xisbiga sidii loo qaybsan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku tashaday inuu ama dalka Soomaaliya burburiyo ama inuu madax ka ahaadu sii joogo isagoo xitaa aan sharci ahayn, saas ku tashaday. Waxaa kaloo jira khasaaraha uu shirkaasi dalka gaadhsiiyey. Waxa uu sababi doonaa in dalku uu galo xaalad shirweyne qaran loo baahdo, oo international community-ga loo baahdo, oo African Union loo baahdo, oo amniga laysku haleyn waayo madaxtooyada, sababtoo hadda already way bilaabatay. Waxaa shirka ka soo horjeestay xisbiyadii mucaaradka ahaa, musharixiintii madaxtooyada u sharaxnaa, madasha musharixiinta qaran. Waxaa kaloo xisbiga ka soo horjeestay xisbiga arrintiisa raggii madaxtooyada soo qabto, Farmaajo ka mid yahay iyo Sheekh Shariif. Waxaa isagana ka soo horjeestay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo qaarkood madaxweynaha haybtiisa yihiin. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, international community-gu way qiimeeyeen. Intii shirka isugu timi gooni bay Xalane ku marti qaadeen in qof walba ay la kulmaan. Waxaana ugu horeeyey Lafta Gareen oo Xalane lagula shiray. Warkii iyo shirkii meesha ka dhacay oo dhanna international community gacanta ka saaray. Dhammaan raggii shirkaa ka soo qayb galay wax xorriyad ah oo uu siiyey Xasan Sheekh ma jiro. Sidaa daraaddeed madaxtooyadu waxay u badheedhay inay afduubto madaxdii shirka ka soo qayb galay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala matalayay. Inkastoo shirka aan loo dhammayn, haddana intii timi xitaa waa afduubnay. Waxaa kaloo jira oo iyadana muhiim ah Himilo Qaran oo uu hogaaminayo ninka halkaa ku sawiran oo madaxweynaha Soomaaliya hore usoo noqday, oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo siyaasiyiinta Muqdisho jooga waxay isku raaceen Badbaado Qaran 2 in lagu dhawaaqo oo hubka la qaato oo Xasan la tuso in uunan dalkan isagu iska lahayn keliya, iyo in aan dalku hal caa'ilad, nin iyo naagihiisa iyo caruurtiisa, ayna xukumi karaynin, oo dalkan uu meel fog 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 laga keenay. Xasan wuxuu amray ciidamadiisii khaaska ahaa inay u diyaar garoobaan ciddii kacdoon samaysa in la laayo. Sidaa daraaddeed shirkaas qodobadii ka soo baxay waxay khatar gelinayaan amniga magaalada Muqdisho oo caasimadii oo ka badbaaday last 10 years in la isku laayo ama dagaallo qabiil ka badbaaday, iyo waxaa kaloo uu halis ku yahay amniga guud ee Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaa bilaabmay hub urursi iyo diyaargarow dagaal oo ka bilaabmay Kismaayo, Gedo, Baydhabo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Iyagu dagaal bayba ku jireen oo dagaalkii waa sii socdaa. Puntland oo u diyaar garoobaysa in rabshado kusoo socda ay ka hortagto iyo in dagaallo lagu furayo intaba. Somaliland oo iyaduna u diyaar garoobaysa inay dib u qabsato Laascaanood, iyadoo ka cadhaysa shirka wixii ka soo baxay. Marka khataro badan ayuu shirkaasi ummadda Soomaaliyeed kusoo wadaa una geystay. Qodobadii ka soo baxayna waxay sababi doonaan in dagaalo sokeeya dalka oo dhan ay ka qarxaan.
Sababtana waxa weeye, hal xisbi ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu Laascaanood ka soo bilow ilaa Gedo hal xisbi in loo codeeyuu rabaa. Micnaheedu waxa weeye, cid kale oo siyaasiyiina oo Soomaali ah oo halkaa fursad ka helaysa inay madaxa soo geliyaan siyaasadda ma jirto, taasoo laysku layn doono. Waxaa inoo muuqda aamuska ay ka aamusan tahay beesha caalamku Xasan waxa uu dalka ka wado, ama xisbiga ha noqdo, ama maamul goboleedyada uu la dagaalamay ha noqoto, ama maamuladan uu afduubay ha noqote uu rabo inuu hal xisbi ka dhigo, ama Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland wuxuu ka dhex wada ha noqoto. Waxaas oo dhan marka laysku soo dardaro, waxaa noo soo baxday aamusnaanta ay beesha caalamku ka aamusan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi waxay Soomaaliya ka wadaan in ay sababi doonto kalsoonidii beesha caalamkuna inay meesha ka baxdo. Waayo, iyaga waxaa loo arkay inay dhexdhexaad u yihiin waxa dalka ka socda, laakiin hadda waxaad moodaa inay license siiyeen inay rabaan Xasan Sheekh iyo intii kale in laysu laayo oo dalku burburo oo dagaal la galo, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn. Gabagabadii, horta shirkaas waxaa ku khasaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo ku waayey xisbigiisii in lagu ansixiyo laguna biiro. Kow. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud hadda culays weyn oo international community iyo ummadda Soomaaliyeeda baa fuulay. Caawa laga bilaabo hurda uma taallo. Midda saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khiyaameeyey Firdhiye, wuxuu ka saxiixay in maamulkiisu uu dhammaystir u baahan yahay oo shirweyne lagu soo dhammaystiro ilaa uu soo maro aanu ahaan doonin maamul dhammaystiran, iyo in uu distoorka la waafajiyo inuu ogol yahay Khaatumo inay maamul buuxda noqoto. Labadaa shuruudood marnaba kuma guulaysan karo Firdhiye inuu Khaatumo waafajiyo shirweyne qaran oo lagu ansixinayo iyo dastuurka inuu soo waafajiyo, because dastuurku waa kasoo horjeedaa hal magaalo oo gobol barhkeed haysata in maamul goboleed loo aqoonsado oo aan haysan xitaa hal gobol. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ugu dambeysay ee lasoo dhisay ee Carta lagu soo dhisay oo jamhuuriyaddii saddexaad ahayd, sidaan ka wada warqabno, oo beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 ama shanta ah wax loogu qaybsaday, way ku fashilantay in la dhammaystiro wixii looga fadhiyey dowladnimada Soomaaliyeed oo ahayd wixii lasoo qortay in layswaafajiyo iyo dalka dhiskiisa. Shantii beelood dalka wax looma qaybsado, laba beelood baa wax qaybsada. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana Xasan uu maroorsaday maamulkii oo uu ka dhigay waddankii keli talisnimo iyo hal xisbi, isagoo meesha ka saaray beeshii kale ee wax la qaybsan jirtay markii horeba dulmiga kula heshiisay. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxaladii kala guurka ahayd. Doorashana waxaa ugu dhow 12-ka bilood ee soo socda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama iscasilo ama doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed raalli ku wada tahay oo international community ay maamulayaan oo Xasan talada laga qaaday in la abaabulo, taas oo qasbi doonta in shirweyne qaran la qabto. Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliyana inay halkaas ku fashilantay baa inoo cad. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka soo horjeestaan dulmiga Soomaaliya ka socda, beelaha sadbursiga ku naaxay ee u badheedhay ee haddana iyagoo sadbursigii Labadoodii keliya ku heshiin la ee midi uu sii maroorsanayo awooddii ummaddii kale ee Soomaaliyeed oo dhanna uu ku dulmayo. Waxa maanta halkaa ka socda waxa weeye hal xaraana nirig xalaala ma dhasho. Dalkan markii horeba khiyaanaa jirtay, dad dhan oo Soomaaliyeed oo jareer iyo jileecba leh baa meeshaas matalaad aan ku lahayn. Dadna saddex qabiil bay kusoo fadhiisanayaan, saddex jifo iyagoo ah. Ummaddan oo 10 milyan ka badanna xitaa hal qof uma fadhiyo meesha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay ma bedelo ummad xaaladay ku sugan tahay ilaa ay iyagu bedelaan naftooda waxay ku sugan yihiin. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ilaa ay ka baxaan dullinimada oo ay raggaa ka xoroobaan Xasan uu hogaaminayo oo ay noqdaan ummad midaysan oo dhexdooda aanu naxli qabiil oolin, dulligaas laga bixi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.